Galay baan moodayay inaan maxaa codkaas
Reerkii ilmahaaba aroorta le kaalaya kooya Hargeysa.
Ma waxba la soo sheegin, hawl baa jirta.
Haa, labadii reera soo yaacee xishoon lahaaba ayaa isku jiibinaya moogtoo kule muxuu Cira la aamusay, muxuu hadli waayey, muxuu dalka maamul goboleedka laga dhisay lagu soo duulay. Bilaaya shumay habar jecday habar awash ba meelaha ka ooyey.
Horta waan ku salaamaya, caaqil.
Soo dhow.
New dadka kugu xiran waan salaamaya. Sidoo kale codku maanta fasax ma aha, waxaa keenay xaqiiqa.
Waa lagu maqlaya, waa lagu maqlaya, sida waa lagu maqlaya. Gestiga soo gala gesti.
Caaqil, horta waan kugu dhaweynayaa. Maanta waa maalin Ilaahay, waa maalin maalmaha ka duwan. Waa maalin wixii Muuse beeray ubixiisii la guranayo. Sida xaqiiqda ah, ninka dee meesha loo cimaamaday ee loo caleema saaray ee isku labarogay ee doorashada ka dhigtay waa ninkii Muuse uu saaray. Markuu soo xirayna dadkan hadda calacalaya oo dadkii waa horta inaad bal waa bal mudi saar
Maya, ku soco, ku soco, hadal, waa lagu maqlaya, si wacan baa ku maqlaynaa.
waa anugu ku soo laabanaya codku waxay tahay maamul.
Waa maya, aniga bahal gacanta ka dhacay mobil kale sida.
Ha, marka waxa weeyaan sida xaqiiqa ah waxaa qurux badnayd qofka haddii qalad ka dhaco ama ceebi ka dhacdo, waxa weeyaan inuu aad u soo qaadqaado ama qurux badan kursi dheer ninkii yimi adeer waa iswariyaayo, waa maxay saas iyo qoristakoorkaagu wey garanaysa. Hadduu sawir igu taalo oo wixii aan qarribin maahana wax kala qarribnin, waa boqonnimo, waa naaqisnimo inaan anigu dadka xasuusiya markii la ilaawona. Marka maanta iyo dan maxaa ah in dadku isweydiiya baa fiican. Innaga lafteeda innagoo arkayna weligeen dambe waxaasaynu kusoo joognay oo kusoo warnay, innagoo sidaa arkayna haddana qaabkaynu iyagana hogaamin lahayn una ilaalin lahayn dantoodana waxa weeyaan iyo guud ahaan dalka loo suuro gelin lahaa weeyaan su-aasha loo dadka hadhadlaya meelaha waxa weeyaan warkooda haddii la isu geeyo, waxa weeyaan dadkaasi dad dood ogol maaha, dad waxa weeyaan garowsiyo la maaha, dad xishoonaya ama qasinaya maaha. Dadku qiyam iyo mabaadi iyo waxa weeyaan isku fal buu ku nool yahay. Haddii aanu wax isku falay oo aanu xishoonayn oo afkiisa waxa weeyaan iyo dhegihiisa aanu ismaqlay oo shalay wuxuu lahaa iyo maanta aanu isku miisaanayn, dee waxaan u malaynayaa xaqal jawaabtiisa aba khasaaraa saa xaqiiqa. Maanta alla ilaahay waxaan xasuustay maalintii nin dalka waxa weeyaan bulshadii isku duuladooda kala qaybinayay oo qayb ka mida waxa weeyaan dagaalka kaga ka qaaday oo dimuqraadiyaddii iyo doorashooyinkii ku ballamay ka baxay oo dhaqaalaha leexsaday oo qabyaalad iyo afxumo intaa u dheeray, dadkii ka horsiiyey ku jiri waa qayb bay ka yihiin burburkii dhacay iyo khasaarihii. Haddii aan daalac loo raacin oo lala xisaabtamin oon toos laga daba qaadan, way may ahayn inay bulshada iyagu hormarmaraan, may ahayn inay dadka isxasuusiyaan. Imise dhalinyaro ah ayaa talaxumada Muuse Biixi ku dhintay, habrihii walaalada ka dahayay ee ama buraa bulshada ka hadlayay ama waxa weeyaanay Hargeysa iyo meelaha ka bannaan baxay, maanta maxay taransadeen? Maxay taransadeen? Wax alaala waxay taransadeen. Marka waxaan nin hadalka ku soo ururiyey wixii caqli leh ama waxa weeye wax isku falaya, ka garawsiya samaynaya ama waxa weeyaan bani aadamnimadu inuu kaga jirto ayaa loo jawaabay. Laakiin qof aan intaa midna lahayn macnihi wax lagala hadlaa iskaba yar. Marka nin dhinaca kale caaqil waabay noo wacan tahay Firdhiya inuu soo laabto oo aad iyo aad waxay noogu khatar badnaa innaga ninka la yidhaaho Jamaal Cabdirasaaqna kama khatar xagga Ilaahay baa laga wataa Somaliland. Kolley sidoo kalena siyaasad iyo dadaalana waa ku jiraan oo waxa weeyaan dadku de waxay moodayaan inaynan meesha haddaynan ciidan ahaan u joogin Si kale waynu u joognaa. Xukuumadduna kolley kama war la'a. Isku soo wada duub markaa waan soo dhaweynaya cimaamadkaa Firdhiye la cimaamaday. Somaliland halkaa waxay ku soo gaadhay ama ay ku soo caanamaashay waa maskax, laakiin qof kasta qori suuq iyo silka wuu haystaa. Waa in taariikhda lagu dhago dhalinyarada reer Somaliland intii aan soo gaadhin fashilkii Muuse ku dhacay, wixii sababay, ciddii ka qayb qaadatay, si ay cashar uga noqoto taariikhda aanay berri cid kale ugu diro. Oo ku salaamaya.
Waayahay, waa sidaas abwaan. Horta dee inagu aniga wax kulayla iguma haysta. Ceeriga Laascaanood baa afriyo lagu doortay oo ay doorteen Dhulbahante, dhib iguma hayso. Maxay ku tusaysaa in ninkii Warsangeli la dooran waaye abwaane ee Dhulbahanta iyaguna iscimaamadeen Warsangeli halkaa guri baa ku dumayoo?
Horta saxda
Caaqil, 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 aad baan kuu salaamirto. War maxaa yeelay waxaan sheegayaa barsa hadda inaan aad baan kuu salaamirto falaaqada weyn wada galno. Wuxuu yidhi kelmad ku weydiiyo, kelmadaasna maxaa heday anaa dee anu weliba aanay khuseynin, haddana waxaan rabaa inaan kelmaddaa ka jawaabo. Waniyow, ninka Warsangeli wuxuu geli waayey dadka Warsangeli iskuma raacsana. Haddii run la sheego, Warsangeli iskuma wada raacsana inuu Somaliland laga go'o. Waxaa la yidhi maxay hadday baa maxay ma qarsoonto. Dagaal nimankaasaa maalinta ciidgaal laga baxayna, nimankaa Dhubaanta ayaa xabadaa meesha ka dhex riday oo Warsangeli kama dhex dagaalama Ceergaabo, nimankaana saxiiday. Mafahamtay? Marka nimankaasi dee maanta calankii Somaliland ba baran la dhex istaagay oo raggii Warsangeli dee calankiiba baran ku dhex istaan. Aniguna runta adu yeero ninkani waa nin aamusan, waxay afduub walba dah baa dhide. Ninka raggii markuu awood hayo ciidana laguma wareejin, awoodna looma dhiibin. Dee ninkan xasi runtaa wanaagsane, ninkan xasina ma faano amba waa ku madhaa hadduu wax samaynayo oo awooddiisa waa yaqaan dee. Marka anu waxaan ku leeyahay
Khaalidow, madaxweynuhu wuu ku dhaliilay inuu aamuso.
Kuma dhilina madaxweynuhu da muxuu meesha ula tagaa? Taas su'aaladii. Ninka maxaa loo dhiibay? Ninka waxaa loo dhiibay Somaliland laftarkeedii isagii waa inuu madaxweynuhu Somaliland xoreeyo weeye. Somaliland xore dhexdeeda u baahaba adoo wax ka sheekaysa wax kale mamniya. Horta arrinka run la sheega wanaagsane, dowladda Somaliland ninkii madaxweyne Qiraqiir baa magaaladii Hargeysa Qiraqiir baa soo haysta.
Ma xagga
Anaa run maanta idiin sheegaya, war Somaliland magaaladii Hargeysa, war ninkii Muuse Biixi iyo raggii kale waxay bilaabeen in mishina la sameeyo. Dadkan la leeyahay waxbaa la dilay, yaa dilay? Nimankii baa geela qalin jiray Garxajis. Waa Garxajis adeero, Garxajis maxaa muu sameynine magacan laynagu shaambadaynayo ilaa dadkii qalan jiray midaastii baa soo galay Burcaa la jooga ardee Hargeysa adeero raggii le baa leh. Marka anu waxaan ku leeyahay niyo madaxweynahani arrinkiisu runtaa wanaagsanee Somaliland gudaheediibaa u baahan ba midayn. Somaliland horta ha ka soo dhammaado Cero, markuu Somaliland ka soo dhammaado ee uu Somaliland hubka dhigis ka wada sameeyo ee uu dadkan mataqaanaa alaanka isdaba yaacaya wadanku madaxweynuhu uu wadanka caadi ula wada wareego. Ilaa ninkan awood ninkan wuu dhiibay, waxbuu dhiibay, laakiin taliya kasta ama sirdoon ha noqdo.
Waxba isu sii bareega walaal. Khaalidow, bareeg.
Itoobiya maxaad ka qaban jirtaa marka?
Ya.
Lacag xagee u dirtaa? Lacagta xagee ka qaad?
Ethiopia madara.
Itoobiya u dirtaa? Yaad u dirtaa?
Hooyada.
Hooyadaa maxay ku qabataa Itoobiya?
Hooyadaa bedka hoos. Hooyadaa reerka haysa.
Ageed baa haysataa oo maxay bartaa uga shaqaysan weyday?
Hadeega
Nacallaa waalidkaa ku yaalay.
ciidamada saas bino ilmo yar habara wala weeyaan. Waa dadkii masaakiinta Hargeysa ku noolaa ayaa la kaxaysanayaa, meel baa lagu xidhayaa, sidaasaa loo garaacaya.
Waa samcadilka samcadilka Somaliland weeye. Anigu waxaan moodayay Garxajis dadka wax dilayay, waa Somaliland samcadil baa lagu samaynaya.
Waa Sacad Muuse weeye, waa ciidamada yar habara wala weeyaan.
Waa niyo horta waneedhe, anu waxaan ku leeyahay waxaan jira Laasciidle, Laasciid.
Halkaa ka qaato mudgal, Khaalid oo mudgal mudgal aan soo gabagabaynaa.
Laasciidaa soo dhigay, laasciidaa soo dhigay Khaalid.
War aad baan Laasciid aad baan kuu salaamin adeer Laasciid. Horta hadalkan inaan kaga baxee dee rag waxay leeyahay hadalku waa la wadaagaa, laakiin si haddana dee raggu is dhegeystaan ba wanaagsan. Waxaan meesha ku wada fukuraynana waxa weeyaan dee wadanteena waa arrinkii danteena innaga. Ninkan iminka caaqilku wuxuu meesha u samaystay dee wadantaada. Anigu maanta waxaan markuu wax dhaliilayo qofku waxaan muxuu dhaliilayaa baa muhiimada oo su'aasha qof in isweydiiyo. Rag baa jira farmaa nin Musa Cabdilaan u ahay, laakiin ninkaa iminka qaar baa jira markuu madaxweyne dhaliilay mooda in uu yacni reer nacab yahay. Reerka maxaa reerka isagaba ahbe ma isaga sacaayaya ninkan idinsus macaayo.
Niyo markaan waxaan odhan lahaa marka xajsow ama umaday soore Somaliland, war inaynu kanoo kale ninkanoo kale yeelno, runtan isu sheegnaa wanaagsan oo dadkuna liishan sheegno. Muhiimaddu waxa weeyaan inaad ninkani Cabdiraxmaan Ciro maanta runta wanaagsan wuxuu la tacaalayaa Somaliland baa dhexdeedii baanu gacanta ku wada haynin. Run baan kuu sheegay, weliba reer Shixisaaq Hargeysa quraata maanta kama wada taliyo.
Waa run.
Wallaahi oo bilaahi oo talaahi bay kuu sheegay, ku dhaaranayaa, wallaahi Ciro kama wada taliyo Hargeysa dhan maanta, run haddii la sheego.
Waan ogay wallahi, waan ogay.
Dee markaa inaad adigu ninkaa Hargeysa ka talin goof inaad rabto eeg qofku marka dowladdii inaadeer oo ninkii maanta loo dhiibay madaxweynihii hore wuxuu uu haystaa wixii oo dhan, xukunkii o dhan isaga wada hayaa, wixii oo dhan isaga wada hoos tagan, dhaqaalihii isagaa hayaa, malaayiinku malaayiin bilyano ayuu bilyaneer buu hayaa, bilyan buu hayaa. Ma fahamta? Marka in dadku run sheegaan weeye. Maanta 600,000 oo nin oo waxaan quuri habri weli soo xasuusta garxajis war maanta habri war labaad war 200,000 oo nin oo Muuse Cabdallah buu gacanta ku hayaa. Ninkani Muuse Bixi maanta uu lacag siiyaa orya oo waxaan quuri inta safanshiya oo maanta waxaan quuri inta cir hoos socon sirdoon sirtiisa oo dhan wada sheega. Dhaqaalaa meesha la isku dhaafay. Afrika ku nool nahay, dadkuna inaynu faashistay waddankaynu ku nool waddan faashistaan bay ku nool. Dadku ha ogaadaan Afrika ninka ku noolow niyo in run la sheega wanaagsan. Afrika waxa ka socda waa la ogyahay.
Laakiin maan kuu sheego xaggee buu madaxweynuhu iminka madaxweynuhu dee ciidankii isaga gacanta ku haya oo ciidankana amniga suba caasimadda.
Laakiin dhaqaalihii caqlan kuu sheege, eeg iminka ninkan madaxweynahan cusubi, eeg wixii wax jira dad fara badan badilin baa jira oo wixii waxay u baahan tahay waqti oo arrinkaa weli boogtaa cidimay taabanin iyo runtaana waa sanad dadku qofku inuu xoogaal noqdo.
Waan ogay wallahi, waan ogay wallahi.
Marka adigu eeg iminka maanta caaqil iminka adaa lagu yidhi caaqil baad marka kunkii nin lagu dhiibay uu waxaan quri 50 nin kala socdaan ka war ee 4500 ee kale rankii kala socdaan ee uu kaga dhaqaale badan yahay ee uu waxaan dee weli sirtii dadkan ka dhexeeyaan, wixii hore ka dhexeeyaan, miyaanu kaa wad badnayn? Dee adigu wax kala shastaayo cun waxa kule Ciro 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 ayaa xitaa lagu idhaahdaa liyow iska nabad ku seexo, haddii kale madaxa xabad adoo jifa lagugu dhufanaya. Anigu ninkani waa nin baasha run lagu sheego. Ragow ragow, runta garxajisoo runta isu sheega. Ninkan waxaa loo dhiibay ahaa in lagu ixtiraamo wanaagsan in aynu isaga ninkaa dee dowladdaas aynu taageerno mooyaane taa magac meeshu saarnee dee inaynu sidaynu yeeli lahayn Somaliland Somaliland u noqon lahayd waxaa se ilka yaa war yaa dee f taasow naga yara muut naga yar gal.
Laakiin Khaalid, madaxweynaha kalsoonida ku yar maslaada.
Kalsoonidu qof bil'aadmiga waxaa yidhi dee waxaa nin fadhigaaga rabay looma soo joogsado. Madaxweynuhu u arkaa dee halkuu dhex joogan waa halkuu inaad runta wanaagsan inaadane qof bil'aadmigii dee axmaqu waxaa yidhi horta fule baa yidhi fule.
Wasaarad kasta waxaa la yidhi 500 oo qof, 500,000 oo qof baa saa loo geliyay maalintii.
Waar inaadeen runta wanaagsan inaadane qof bil'aadmi ninka raggii markuu maanta adiga oo imika nikuley soo dego halkaa faash lagu hortaagan yahay dee waxa inaad maanta saacada joogno adoo caqligaagu uu shaqeeya wanaagsan oo aad yacni inaad cararto ma hadda aad soo degto oo taa dhuuta mid lagaa geliyo. War Muuse Biixi maanta ninkan runtan wanaagsan hadduu isla caawa cun Ciro, wallahi ugu dili karaa, bilahi tallahi, wallahi wanaa dhartee, wallahi bilahi tallahi. Marka ragna inaad waa isu xidhiidhigtaan. Ninkan xukunkii looma dhiibinin, ninkani weli tolkii caadi umay wada raacin, tolkii baa qeyb la wataa weli ninkan dadkaa doortay, ma fahamtay? Marka inaadeer runtaa wanaagsan inaadere Cabdiraxmaan Ciro maanta wax lagu dhaliilo inaadeer maanta ma jirto. Magaca meesha wax ku saarnay inaadeer
Waxba gacanta uma jiraan wallah.
anaa kulaba midh gacanta kuma jirto wallahi waa bilaa. Inta dhaqaalaha soo galo kugu qaybiya isagu intuu maanta uu maamuli kara waxa weeye waa dhaqaalaha Somaliland soo gasha. Dhaqaalaha maanta Somaliland soo gasha macaawinta ummadda kale ee luusan jirtay ayuu kalna waddo ku sameeyaa. Isaguna dee wuxuu is yidhi war maanta kursiga fuushaya dee tolka intii loodhan lahaa dadkan
Hadeer markii laydinku lahaa Khaalidow, su'aal baan ku weydiinayaa inaad markii ninkan uu iska hadlayaa une.
Way
dad hadal inaadeer.
su'aal baad weydiinaysaa hadalka waxaan Laasciid baan siinayaa.
Wararka iga yara dhig. War Maxamed, waa ku salaamay adiga asxaabta wada saaran dhammaantiin.
Waa kaa adoolaa shuru Laasciid baan siinayaa. F35 ma su'aal baad qabtaa inaad
Ah, su'aasha horta sii daa.
siida su'aasha.
Waayo Laasciidlo soo dhow, ma la maqlayo 35.
Wareedhe, ninkan inaad maqli maayo, may maqasha caaqil?
Haa, adigoo ku maqlaya, sii daa su-aasha.
Haa, inaad waxa weydiin lahaa
Waa nin aan midhaan weydiinaya adigu waxaan kula mataqaan hore adigu wareere F35 waar inaa anu shaqada kuma taalle Somaliland raggii lahaaba ka hadlaya.
Khalidkaas wuxuu ahaa markuu Cira musharaxa nimankii taageeri jiray.
Adigu ninkaagaas waxaan kugu arkay san buu hadlayso dee inaad kala dad baynu nahay ee arrinkan arrin ku yeela maaha, rag baa meesha wada hadlaya.
Weydiin lahaa shalay markuu
Markii maxay? Haa, khadka Laasciidlo soo dhow, Laasciidlo soo dhow.
Waa ninka khadka ka yara macsan. Asciido maqan yahay halkaa ku yara qabtaa.
Waa ninkan khadka ka adaga waa kaa dhowr jeer buu kusoo noqnoqday.
Haa, Laasciidlo soo dhow saaxiib.
Haa, adiga.
War salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Aad baan idin salaamay. Maxaa falaqeeyaan ninka la yidhahdo caaqilka. Maxay ahayd tooy? Horta in adeer anigu kulle mid dowladda waan ku taaba. Maalmihii hore shirka la qabanqaabinayay baa hiidku iska kay gaadhay oo aan xukuumadda odhan jiray sidaan haa hu. Markaa hadda markii aan xogaal badan noqday, baaritaan badan sameeyey, anigu xukuumadda in faraha laga qaado nimankaasi oo maxaa ahayd xalowtii ugu dambeysay dib waa ku isdilayay. Maantaba meydkay ku dhex qabsadeen doorashada. Shan nin baa dhintay, toddoba nina dhaawac baa.
Niyo ma rasaas baa horta ka dhex dhacday? Min maqlaya rasaas.
Haa, xalay dagaal xun baa ka dhacay. Ninkiina Jabuutaawi iyo koox la socotaba cagtaa la mariyey. Ninkii Firdhiya de meesha awood buu sheegtay. Ninkiina Jabuuti iska caloosha xanaa, ninkii gobta ahaa xalay niyo si xun baa loo galay ciidankiisii, tiknikadii gaa baabuurtii quruxda badnayd ee afar dhuumood lalaas iyo lacagtiisa iyo qaadkiisa kusoo iibsaday waa laga wada reebta, isagiina garowgu orodka ku gala. Maxaa yeelay raggiisiina wax la qabtay wax la laayay baa laga dhiga. Qaar la socday oo garaadkii Cabdikariine, garaadkii garaasaaye Wacays Cabdi.
Cabdikariinkii dheeraa.
Haa, kiina isagana hal gaari baa laga qabtay, isagana waa cararay. Raggiisii isagu maalin horaa la eriyaday oo garow joogay. Raggiisii ciidankiisii baa qaar la qabtay, qaar la dilay laga dhiga.
Bismillaahi raxmaan raxiim, meesha mooryaan baa qabsatay.
Madaxweyne ku-xigeenkii reer Hagara isagana hal gaari iskaafkiis hal gaaraa kaga jirayoo isagana nin baa ka dhintay oo iskaafkiisa ka mid a, gaarina waa laga qabtay.
Waay.
Mid reer cilmiyana oo hebel shire wax la dhahona isagana wuu cararay. Gaarigii 37kii reer cilmigana waa laga qabtay. Marka horta nimanku dee xalay meyd bay ku doorasho ku dul qabsadeen oo ku dul dabaaldegeen. Marka anigu markii horeba waan aaminsanaa in nimankan horta la eego, la baxnaaniyo, bal ha soo kala baxaan. Haddeera sidii la rabay bay u dhacday. Horta ninkaa madax xayran leh ee Khaliifa innaga dee inuu ku daraayo kaas hadduu soo bixi lahaa, waa nin siyaasi ahoo dee siyaasi keliya Dhulbahanta maanta ku jiro oo dhib buu inoo geysan lahaa oo anigu waan u baq.
Waa dee nin inagu dhex koray weeye oo inagu dhex ganacsaday dad.
Haa, waa nin dee halka la qabto Somaliland garanaya, waa nin halka
Haa, uu garanaya weye, laakiin ninkan waxba garan maayo dee.
ninkan waa iska nin wadaada.
Waa nin sida Ciroo kale dee wax soo bartay weeyaan oo macnaa xitaa ictiraafkiisa garanaya iyo arrimihiisa.
Haa, soo dhige ukaadi
Ninka Cabdulle Ismaaciil laftiisu eeg, reer miyinimada waa lagu
wariikaada bal hadalkaa soo dhige.
Sanaag war mal Sanaag u kaadinaada, Sanaag u kaadi.
faanaa. Go ahead. Okay, go ahead.
Marka ilmaad anu xukuumadda waan ku taageersanaa maadaama xukuumadda ciidamaduna
Magacaasa Sanaag owner, Sanaag owner dheh. Go ahead, Sultan.
Haa, waa hay, Sanaagu ma arkay, wal Sanaag horta mudaygal.
Yacni mar haddii ciidamadii nimankaasina ay isku huursanaayeen Dhulbahantana iyo waxna la kala qaybsanay Warsangelina.
Laasciidlow, su-aashaan ku weydiina waxay tahay iminka harag weerar iyo niman uu soo urursado labada reer bale waad maqlaysaa halka xagga hoose inaad joogtay hadalan ka ku hadlayay. Dee niman Habar Jecelna waa joogeen, niman Habar Awalna waa joogeen. Waxay la cabaadayeen inuu Ciro haddii aanu taalahay inuu af inuu hanjabo sidii Muuse ayaanu dooninaa bay waxa muxuu la aamusiyey maxaa arrin.
Waan ku dhegeysanay caawa dhan, waan dhegeysanaya caawa dhan, waan dhegeysanaya, waan ku dhegeysanaya, qolka waan joogay.
Ah.
Aan hadalka hore horta aan dhameeyo.
Ah.
Su-aashan waan u imanayaa, su-aalla waan ku weydiinayaa kaftana. Waxa weeye su-aasha tii hore marka in adeer anigu markaan xogaal noqday, wallahi waa dowladda anigu xukuumadda waan ku taageersanaa inay arrinkaa faraha ka laabato, waayo dee adaa midayn lahaa. Hadday maanta dowladdu ficil samayn lahayd, micnaheedu waxa weeye cadowgaagi baad midaysay oo is haysta oo kala qaybsan oo doorashada ku kala qaybsan. Marka waxa weeyaan maantana way kala qaybsan iyo Firdhiyo dad badan baa kasoo horjeeda. Dee xalay buu dagaal ka dhacayay. Waxay dadka qaar baa aaminsan inuu xoog meesha ku qabsaday. Hadda ninka Cabdirasaaq muu hambaliyeyn, wuu ka baxay, wuu cadhaysan yahay. Nimankii Warsangeliye wax doonayey, ninkii lasii sheegay hore loo sii sheegay.
Ku darso, ku darso, Cabdirasaaq markuu baxayay wuxuu yidhi weyno banaanka, weyno weyno dibadda. Asna waqti markii xoog laga saaray markiis daawo ma daawatay weyno dibadda buu weyno dibadda.
Waa exact hoolkii baa inaad war inaad hadalka iga dhex gelin horta,
Tolkiiba xitaa bartay, tolkiiba xitaa bartay.
Hay mawda Khaalid waa soo dhigay utaada sida
ma inaad hadalkaan ka baxee ha iga dhex gelin, bilaa caleyk, inta hal labada daqiiqayda.
Nimankii Warsangeliya aynu ka baqanay aan islahayn dee hadday nimanka Warsangeliya Dhulbahanta isa soo raacaan Ceergaabo way liiliijin lahaa. Nimankii maantana waad arkayso baran baa calanka laga tagay caradii ay ka qaadeen doorashada dee ninka lagu calamis lagu cimaamadayey. Marka horta alxamdulilah si fiican bay hawshu u socotaa. Taas waa qodob oo xukuumadda anigu ku taageersana. Hadalka su-aasha haddaan dambe usoo noqdo, inaadana su-aasha anigu madaxweynuhuna hanjaba muxuu Muuse ayaa inaadan hanjabaada, inkastoo Muuse laftiisa aan waxba hanjabinayn dee propaganda laga samaynayo. Anigu Muuse hanjabaya dee maan arag isagoo le dee allele war dagaal waa idinka dhergiyeenna unbaa dee maan arkay, halkaa maalin baan arkay, laakiin inta badan nabadgelyubu ku dhawaaqi jiray. Nimankana dee niman meel u caddahay bay ahayd duulaan caadi ah. Taas waa taa. Laakiinse madaxweynaha anigu inuu hadal xumo ka tago, inuu maaragtay isagoo wax samaynayo iskaba aamusnaado, anigu aad baan ula dhacsanahay. Anigu Cabdiraxmaan Ciro waxa weeye arrinkan uu hadda sidan ku wado waan la dhacsana, waxaana aaminsanahay inuu aakhirka iskala bixin doono. Waa tan aaminsanahay. Hadalkaaga hadar lahaydna waa ku qancayd lahaydoo waariyo anagu waxba ma hayne de wax meel baa noo dhibtan, wixii hore anaga habaynane wixii aad maryaclastin anaga de ururdisinana meelahaase hordee qaylada joojiya. Taas waa qodob. Laakiin hal qodob baad ku khaldanaydoo de anaga qoladeeda Habar Jeclo markii meesha lasoo gelay anagu waxna maanu hayne war bahasha intay bahashu Laascaanood iyo meelaha nimanka ku yara qabtaan islaayno intaanay bahashu idin soo gaadhin abeesada godkeeda lagaga hortagaaye meeshaa ku yar qaboojiya baan dagaalka daacad uga ahayn. Hadda eeg iyo anagu dee midina daabka kuma hayn. Anagu markaan dalka midida daabka haynin dee in adeerow waxaan samaynayna waa sabno siyaasadeeda waa lasoo arkaa. Marka horta dembi cidlaha naga saarin. Anagu waxaan islahayn talana nama seegin. Markii dambe aan aragnay bahasha inay faraha ka baxdo ka adkaadayna haddaad sii war labadaa dab kaa galbeedka iyo kaa galbeed kan xigaalka aado dee taladaana waanu ku guulaysanay alxamdulilah rabbil caalamiin. Tolka reer Sheekh Isaaq mar haddaanu maaragtay kala badbaadinay, taladiina meel fiican ku soo celinay, taana dee waxa weeye danta iyaduna waa ku jirtay danta reer Sheekh Isaaqna ilaa danta reerkaa nala coloobay maanta ee Habar walba xitaa taa ku jirtay. Oo waayo dee Isaaq waa isku magaalo, waana isku guriyo, waa isku caws. Magaalooyinkana hadday iyagoon baana Somaliland dumin karaa iyagana dhisi karaa.
Haddii dagaal Hargeysa ka dhici lahaa saamaynta ugu xun iyaga ku yeelan lahaa, soo ma ogi?
Maxaa sababay wadadan baaba xidhmay bise Hargeysa maxaa naga keenay wadadan Berbere iyo dhaxaysa Burco ee wax noo soo marayaan baaba dee ayaa
inaad wax weyn u qabateenba xitaa ma qabaanba.
Haa, Hargeysa ma naagaha quruxda badan ee labisane maanta u cadhaysan Habar Jecle caayaya maanta qaxoonti bay noqon lahaayeenoo meesha dee meesha marka Hargeysa la isku dilo, Burco la isku dilo, dee Isaaq waa isku magaalo uni, afartan magaalo waaweyn baa wada degaanay. Dee gabadh kasta oo reer kasta way qaxaysaa. Taasi waa markaa dhibaato iyo qaxar baynu keeni lahayd iyo magaraasa halkaa laga eego. Marka wanaagun baan reer Sheekh Isaaq oo dhan u samaynay, dhan walba ha ahaadaane. Taas waa ta qodob kaftanaan laakiin ku daraya qodobka. Taasi waa su-aashaadii. Qodobka aan ku daraya kaftanka Garxajisow haddaan qodobkaas waa kaftan. Markii aad dee doorashada doonayseen kale dee reer Sheekh Isaaq lehsayo waad hanjabtaan oo meeshan aad ka baalcabtaan cagtaan mareena Garxajis boolelan. Markaa Daaroodka aragtaan miiskaa hoosta gelaysaan oo arki maysid xitaa iska daa dee madaxweyne iyo xukuumaddii xaggayna ka daayo qoladan xitaa shacbiyeen waxbaad moodaa inaad miiska gabaraysaan oo hadal iyo hanjabaad iyo waxba laydinka haye si wuxuu jiraa maqolada dhanka Isaaq ma ku jeedaysaan. Taas intaas waana su'aal wada
Cidlow walaas cidlow inaad aad ugu kaftantay ninkan dawa qolka wey hogaamiye weeyaano. Dee su-aasha magaranaysa aad tidhi dee raggu meeshana waa kuwada kaftamay. Marka wax kuwada soconana waxa weeyaan reesha Isxaaq markaynu nahay. Horta midba maanta waxaan doonaya inaan halkan ka sheego, inaan waxaan maanta maanta ka sheego. Horta nimanka Warsangeli dantooda waa garteenoo maxaa heeday calankii baran iyagoo ka taagay waxay ka taagan nimanka Somaliland oo Somaliland taariikhda wax ku leh. Laakiin se inaan ka dhubaato ninka Warsangeltoon weyla dega Somaliland isagoo nin ah oo dhulka degan oo dhulka leh ayuu ninka Warsangeli la deganaa. Anugu run baan kuu sheegaya marna reer Isxaaq ahay. Nimankaa Dhubaanta miyaa taasuu Dhubaanta wax ku wada murano meesha nooma yaalaan ba anaga. Aniga markaan reer Isxaaq ahay, aniga maanta dhulkan waxaan ku wada murano maanta ma Somaliland ha noqoto aba ha noqotee nin Dhubaanta maanta waxaan ku wada murano horta aniga ma yaalaan. Ama reer Isxaaq ka tagto ee bahab magaalada Barxusho laga yimaado adeeroo Arab inan Arab dhalay baa dhashay. Waxaa ku soo ceedh dhalay oo Dhubaata oo qaawan oo yimi baa ku waritay inan u dhisay ku halkaa beertii deg. Hadalka waxaa yidhi mataqaanaa waxaa yidhi leeligu biyaa ka shiru ku dadaa. Marka la leeyahay reer Sheekh Isxaaq Ingiriis waa soo koobayahay.
Soo koob hadalka waa qaybinaya. Soo koob, Khaalid.
Waa soo koobayahay horta inaad ero dowladda waxba ka ordanayo. Marka la leeyahay nimankani reer Sheekh Isxaaq waxay aaminsan yihiin halku Ingiriisku u calaamadiyey. Ingiriisku markuu aniga codii calaamadiyey anuu wiilkan idhaah guduudan baan hoo adeer anaas kala dee waddanka halku aan deganahayna Way calaamadiiday oo halka geelowgu dego daaqo iyo halkan wax ka dhici jiray, halkan deganaan jiray adeerow. Marka anu waxaan ku leeyahay ninka Cabdiraxmaan Ciro waa nin diblomaasi weeye, waa nin dee afta walbaar waa dahabe. Dee wuxuu ugu aamusay Soomaalina siday tahay buu og yahay, Dhulbaantana iyo dhulkan kanimana waxay yihiin buu og yahay. Talabaadna dee Somaliland maanta runta wanaagsan ninkan yartu iminka shacabkiisana yar la socdo oo qof hadduu shacabka la socdo oo maanta waxaan ku iri ninka waxaa loo doortay islaantaa bacadka taagani ma aha afarta kursiga fuula ee iimaan kale. Aduu xildhibaanka dooratay adoo calanka waxaan ku iri maanta aad codka siisay ayaan kuwa arkaynin, laakiin ninkani nin maatida wadankan joogtay u dooratay ka naxay weeye isagii madaxweyne ku-xigeenku. Ilaahay labadooda karaamadooda iyo ilaahayna qabriga u nuuriyo.
Way.
Oo ducaynayo.
Halkaa Khaalid waxaan siinaya Reexaan Bari.
War caawa inamadaa kala goosanaya, kusii daa, kusii daana, waan ka dhacayaa. Ku soco, Khaalid.
Wareedhe, marka inaadan waan habluhu dartoo inaadan hadalkan anaa dhamaystay. Waxaan doonay ninkaa inaadan aan hadalka Laasciidle waa Laasciidlo inaadan waxaan ku leeyahay muhiimaddu waxa weeyaan uun maanta Dhulbaante dee Dhulbaante ma aha qofku yani qof biniaadmigii haddii maanta kurbay u nugu hayaan inaadan nimankaasi meesha kumay noolaadeen. Markaa waa inay noolaanayaan, iska joogaan intiina ogol ayay nala noolaanaysaa ee beertaa aanu aan deganahay ee dee aan wayna layaal weeye, wayna layaala dhulkaygu degan yahay.
Su-aasha maxaad kaga jawaabaysaa ah maad ka jawaabtay su-aasha ninka ku weydiiyey? Ma isaaqunba waa jabtaan, ma sheesha isaaqunba waa jabtaan, marka Daarood aragtaan maxaa u baqataan? Su-aasha maxaad kaga jawaabi lahaa?
Su-aasha waxaan kaga jawaabayaa su-aasha u socday hadalka adaa Daarood nimankaa Daarood runta wanaagsan ee markaan waa nin Garxajis ahay ama reer Isxaaq oo dhan markaan reer Isxaaq ahay inaadan nimankaa Sacad Muuse waa nimanka Riba Bukar waa la yaqaan halkay degaan saagit reer Liqban Somaliland ama reer Isxaaq. Dee inaadan waxaanu nimankaa ninka reer Isxaaq way yaqaanaan, noloshiisana way garanayaan, geela urbal ugu raaca baan u leh waxay ogyihiin dee yaa nimankaas waa noo tol iyo xiid nahay weeye oo gobonimo naga dhaxayso. Daaroodna anagu ma nicbin, waan su dhalnay. Dee ragguna dagaalka isu bartaa, raggu isbarayey horena isu bartay. Marka nimankaas anna ii doowar baan u ahay, aniguna iyaguna ii doori bay yihiin oo waa nimankaa waa oo dadkaygii weeye, in abtigii baanu nahay. Geelayga ulbaa lagu wada raacaa, xumaan nagama wada dhaxayso. Nin baa buuq ula yimi dee ninkaasina adeero waa tegey, iminkana wixii khaldamay baa la saxayaa. Dee dhulku waa dhulkiinni baan leeyahay. Daaroodna dee waliba dhiig isku dhiig baan noo dadkaygii weeyaan, ha noolaadaan waa in abtigii baan nahay.
Marka
Khaliilow.
Wax lagu hanjabnaano ma yaalaan.
Waar may u kaadi may Maxamed Faarax, horta su-aashaad baad qaadan kartaa. Su-aashu waxa weeyaan de horta Daarood dee anagu waan isdhalay oo Habar Jecel Dhulbaanta dhaliyadu waa meesheeda, iyo kuwa way kusoo hanjabayaan waa kuwan Ceergaabo u hanjabaya weliba sida khaldan u hadla markay doonaan la odhan jiray ilaa maydh banu tegaynaa. Adigu maxaad adigan isaa qabada waa isdhasheen waana wada dhalateene idinkan u hanjabaye, sababtana Daaroodka uga warwareegtaan, su-aashaa ka jawaaba.
Su-aasha anaa kaaga aniguna mala.
Haddaan kaaga jawaabay, ma ninbaa hooyadii ma ninbaa Laasciidlow, ma ninbaa hooyadii naas ka laada?
Maxamed Caaqil baa Dhegeyso.
Su-aal baan ku weydiiyey, ma ninbaa hooyadii laas ka laada?
Kaadi Khaalid, Khaalid kaadina, Khaalid waa daba kaadi.
Okaadi. Aniga Cire ninkaa Cabdalle Ismaaciil baa imitla. Ciro waa Cabdalle Ismaaciil wey. Weliba jilib hoose isku yihiin ninkan Maxamed Caaqil iyo Ciro sida rasmiga wey. Go ahead. Hadhow bustambeedka hala weydiiyo oo aniga Talk. Go ahead.
Ciidlow, su-aasha aad weydiisay Garxajis baan kaaga jawaabayaa. Adigu markaad nin Habar Jeclaa tahay waad u xiniyo weyn tahay oo Isaaqa kale waad u xiniyo.
Arrintu Habar Jeclo ma.
Maxaa yaa?
Dhegeysta, arrintu Habar Jeclo ma, arrintu waa Somaliland wey.
Waa
Udaa xagaa udaa xagaa ninkaas waa dheeraha.
Ikaadi Sanaag.
War horta ninkan Laasciidle soomuu hayn soo Habar Jeclo maaha.
Caaqil, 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 cidna aad tuurin, raggu waa kaftamayaane.
Cidna ma tuuro.
Cidna aad tuurin, caaqil, anaa kuuri.
Maya, anigu
Cidna tuure, cidna tuure,
waa su-aasha waan ka jawaab. Horta isagu sow maaha, soo nin Habar Jeclaa maaha?
Aduu qolamaad.
Anigu nin Garxajisaane.
Su-aashii uu ninkaasi dee ina weydiiya ka jawaabaya.
Ka jawaab. Ka jawaab, ka jawaab caadi inaad.
Isagu horta intaanan ka jawaabin nin
Warni habar jeclaaya, ka jawaab inaad weliba waa biciidaya.
Okay, haddaba waxa weeye, eeg, adigu waa habar jecla maanta haddaad tahay haddii ay
Weliba waa biciide laasciidla dega.